Talenta marka social media ku jirto kuuntadeeda waa. Marka who will take it seriously? Adiga ma guursan lahayd wiil haddaad tahay?
Midba mid kaga dambeeya ka daran, ilaa markii ugu dambeysay uu soo baxay TikTok oo wixii hore oo dhan been yidhi, wixii hore o dhan ka daran.
No. Aniga choice-ka ima noqon, ma guursanayo, laakiin I don't care qofkay guursaya. That's her business, that's her choice. Laakiin waa digniin muhiima. Talent waa lagu joogaa meeshan, laakiin talenta haddaa gabar tahay aa ku joogtid iyo wiilasha intay soo fadhiistaan saan isu fiiriyo, maba hadlayaan haddana ma hadlayaan, saan isu fiiriyaan, waxay leedahay ereyaal cusub ay la soo baxeen. Haye waryaa, fuustaa igu soo riixay miya? Saan u dhahaa, walaahi bila qaca laga yeeri mogtahay. Xataa vocabulary Somali language, which is a rich language, waa ka lumay. Vocabulary-gaa lumay. Qofka bani aadamka markuu kuu sheekaynayo, vocabulary waa inuu lahado hadallo continuation inuu ahaado, uu yidhaahdaa aa waxaan ka hadlan wax wanaagsan. Dhallinyarnimo maaha, dhallinyarnimo anaga waa soo wada marnay, media waa jiray, wax walba waa jiray, laakiin stageka hadda la marayo vocabulary ka dhumay.
Muxuu kaga daran yahay? Wuxuu kaga daran yahay horta dadka uu isagu taarget garaynayo waa da'yarta. Intii waaweyneyd uma badnaa, 13 jir, 18 jir, 20 jir intana u badan. Waa bini aadamkii intii maskaxdoodiiyo caqligoodu uusan bislaanin, caatifadoodiiyo shahwadooduna ay qaalib ka ahayd. Intaasaa taarget laga dhigtay. Waa midda labaadee, sannadba koodan gudahood ayuu wixii hore oo dhan, wixii ka horreeyey o dhan dhaafay. Marka la fiiriyo dadka ku taxan, taqriiban 3 sano, 4 sano gudahood buu wuxuu gaadhay bilyan ka badan inay ku xidhmaan oo da'yartaa u badan. Marka waxaa kaleeto iyadana aafadiisa kale ay noqotay maaddada ee lagu faafinayo wax kontaroola ma laha. Barnaamijkanna asal ahaantiisa Shiina iska leh. Shiinana waxa weeyaan waa reer galbeedka marka loo fiiriyo waa mulxid, ilaahayna ma rumaysna, aakharana ma
Waxyaala qaarkood hadda gabdhaha ay ku hadlaan aan inta la dhegeysan karno, qof dhegeysan kara male. Ilmihii yaraa ay hadlaynayaan oo TikTok u furnaa. Waxaa laga hadlay habeenadeed, waxaan arkay mataqaana waxyaala private ah. Adigu waa fiican tahay gabdhaha yaryar in la baro oo reerkooda ay ka bartaan, laakiin gabdhaha inay ka bartaan ma ahan meeshan. Gabar dhahaysa hadda qaabka loo qubaysaa idin baraya, gabar dhahaysa mataqaanaa qaabka markuu period kugu dhac baalka loo geliyo, literally sidii noo tusaysa qolkaysaan u gashay. Miyaan rabnaa in gabadha periodkeeda mataqaana oo baalka gashanayso? Period waa jiraa, gabdhaha hooyadooda ay ka bartaan, isbitaaladay ka bartaan, dhaqaatiirtay ka bartaan, wax walba si loo qubaysanayo, si saxarada la iska dhaqalin baraan. Anaga Soomaaliyana muslimaana dhaqanaan leenahay. Marka ilmaha haddaa dhashay, ilmahaaga ka ilaali. Ilmahaaga waxay guriga ku ahaadaan, banaanka ma aha. Waxaan ku daafadda ay social media ku jira guri xunay ka yimaadeen, aabbahood iyo hooyadooda kufsi ayay isku uurayeen dhammaantood, and I'm telling you now.
Reer galbeedkaaba laga helaa waxoogaa kaniisado iyo kuwa ahlulkitaab iyo laga dhex helaa, laakiin China waa mulxid, ilaahayna ma rumaysna, aakharana ma rumaysna, akhlaaqna ma rumaysna, waxa ma rumaysna, maadaduu rumaysan yahay. Marka waxaa soo socda TikTok baa hadda yimid, talo maxaa ka dambayn doona? Tuk tuk miyaa ka dambayn doona? Fuus fuus miyaa ka dambayn doona? Allahu aclam. Caalamkani waa riman yahay, wuxuu dhali doona allahu aclam. Laakiin waxaan shaki ku jirin cid kasta oo garasho iyo garaad leh marxalada la maraya waa marxalo ay ka naxdo. Waxa soo socdana say wax u socdaan markaad aragto, adduun rogmanayoo sii socda oo murug iyo naxdin leh unbaa kuu muuqda, gaar ahaan dadka carruurta dhalay ama dhali doona. Hadda ka hor baa ninbaa
Waa qof xalaal lagu dhalo oo normal ah, waxyaalaha qaarkood intuu meel soo fadhiisan sariigashada ka maqan, laakiin saas ay tahay dad badanaa jira. Hadda waxaan aad uga helay, maasha Allah, gabar yaroo Turki wax ku soo baratay oo madaxweynaha meel jooga ka hadlaysay. Aan aad uga helay hadalkeeda iyo enthusiasm waxaasoo kale. Marka aragtida niyadda ku dhismaysa, waxaa dhahdaa Cabdinaasirow, Gabadhaas kulligay qaarkiin waa aragteen, oday caana dha, Ilaahay u naxariiste, hooyada agoonnimo kusoo korisa sida la ii sheegay, aqoon uma lihi, laakiin niyaddaa ku degaysa, waxaa dhahaysaa, maasha Allah, gabadh Soomaali sana waa jirta, kuwii aan arkina waa jiraa. U fiirso, wax kale ma sameeyaan, qof inay ku dhegnaadaan waa haddii kale qof dhegaysanaya male. Caawa waxay le heblo ka dhex qaraxda. Ani xataa hadda mar dhow waxaan u baahnaanaya subtitle, qof oo inaan soo kaxaysto oo dhallinyarada ah inuu ii fasiro. Wallaahi alcadiim, language ku hadlaya ma fahmayo. Soomaali soo kumaad ma fahmayo. Beri hadda fuustaa lagu riixay iyo what is a fuustaa lagu riixay? Af Soomaali fuustaa lagu riixay intaa ku maqasheen? Fuustaa lagu riixay, what is a fuusta? Fuusta waa naqaanaa, betroolka lagu shubaa, barrelka la dhahaa, fuustada biyaha lagu shuban jiray Soomaaliya, dadka oo xoogaa iska saboolka ahaa iyo dadka tuba u imaan jirtay. Kow, ereyga kale oo aan aad u necbay lable, tuubaraac. What is a tuubaraac? Af Soomaali maan tuubaraac, af Soomaaliga naqaan maan tuubaraac. Marka waxaasoo kale oo dhan in laga edit gareeyo hadhow adiga meeshaan berri after 3 months waa laga xiraa Maraykanka, hadda extension ay ku sameeyeen. Hadhow maxaa samaynaysaa? Kuwa derbi ka boodiyaasha hadda waxaan arkay oo mataqaanaa xataa Ingiriis aan aqoonin, waddana maxaad u joogtaa? Kan kale waxaa la yidhi qof haddii social media ku mention garaysid bes waa kuu dhammaatay. Muxuu samaynaa? Waa soo baxa, waa caaytama, waa caaytama. War weligeen intaa nooleedeen ma arkin qof caay dabada ka gasha oo dhinta, ma arkin. Bal ii sheegay idinku. Waxaa la dhahay hebel, Ilaahay u naxariisto, shalay uu geeriyooday. Maxaa ku dhacay? Qaraxaa dilay, xabadaa lagu dhuftay, isbitaal ku dhintay, kansaraa ku dhacay, meeluu ka soo booday, gabaraa u goysay, waxay ahaadaba. Laakiin qof lahay war ninkii si loo caynaya dhintay ma jirto. Damage wuxuu soo galay qofka adiga ku caynaya. Marka hore social media waxay noqotay meel oo kudaafada isugu wax laga faa'iida male. Maxaa ka faa'iidaysa? Waxa lagugu dagaalooya xataa mataqaanaa, maxaa wax qurxan u soo daysa? Maxaa wax qurxan usoo daysa lagugu digaa? Maxaan soo deynaa? Inta maan soo fadhiisanaan dhahnaa caa waxaan ka hadlaya ku jira hadda, for example, waxaa ku jira ana hadda waxaa laleeyahay blue fuusta caadiga riixaysaa la dhahoya, fahmaysaa? Dheeman, dheeman waa ku silaan dheeman oo kale aad fuustaan ku soo riixay. Waa hadal labalaba ah iyo tuubaraac iyo qaca ka yirtay iyo meydkiina. Ereyga kale aan hadda oo habeenkii markaan jiifo xataa nightmare igu dhacay, meydkiina kaaliya aasay. Waa hadal ciyaala suuq, hadal Soomaali ma aha, hadal ixtiraam leh ma aha. Alla soo galo ummadda debate ha samayso. Hadda X-ka imaada, waxyaala laga hadlay maqansa meeshaan SFC la dhahayo, Somali Finance ka imaada, intoo kale soo gala, hala wada hadlo. Hadda wallaahi aniga 10 qof haddaan soo qabtin soo saar, Ilaahay haddaan isfahmay, tan kale ismaba dhegaystaa maqaababa, ko intuu ka soo hadla, ko intuu ka hadla, ko intuu ka hadla. Hadda waxaan arkay qol ay soo furteen gabdho oo culimaa lagu dhegan yahay, wadaadkiina soo jawaabayaa. Marka intee rajamaba taalabe culimada mataqaanaa waa silsiladda asxaabta ilaa diinta, waa in la ixtiraamo inta, laakiin nin walba oo gar weyn ha ixtiraamin, ka dhegayso wuxuu dhahayo. Ninaa hadda maanta soo geliyay meesha uu dhahayo khudba sire waa guurka ugu macaan buu yahay, naagta ugu macaanayd buu yahay. Waa sexist, waa misogynistic waaye, waa waxaan caqli lahayn waaye. Ragga Soomaaliyeed inaa majority-ga waxaan nahay, gabar markaan aragno oo Soomaali inta marayso 100 jeer insha indhahaas ku qabana, waxaan aragnaa iyadoo slow dharkiisa ka bixinaysa basaan aragnaa, iska xidhnayso, ku dhahayso "Big boy, soo gal" ku dhahayso, sariiska imaam. Intaasaan aragnay, xataa ma qiimeyn. Ninkan wuxuu leeyahay naagtii ugu macaaneyd oo nin weyn waa garkiisa leegay, naagtii ugu macaaneyd nolosheedii soo martay khudbasree. Yaa erey aad u foolxun wey. Why would you do khudbasire? Yuutu khudbasire waxa way gabadhii aqbashidaaba doqon ah, sir haddayba timaadaba fahmaysa. Maanta gadgadaa la iga kacay gowda. Saan iga haddaan si fiican u fadhiyay. Khudbasiro waxa waaye qooqa ay hayo waa macaan tahay. Waa lagu khudbasiraystay. Maxay tahay? Anoo hadda nin iska reer magaal ah oo open minded ah oo adduunka dhan la jaan qaado la socdo, gabadhan kale waxaan leeyahay abaa reerkaada aan kaa doonto, aan ku nikaxsay aroos oo la babooday, keeg lasu gelinayo oo faraanti waxaas iyo oo lasu heesayo waxaas. No, no, I don't do that. Waxaas reer baadinimo waa. Masaakiinta ha la quudiyo, reerkooda lacag ha la siiyo, waxay kugu leeyihiin. End of the story. Intaas waa intaasaa la sameynaya. Laakiin khudbasiro waxa waaye inaan ku kudaan rabaa waa Cidna aysan ogaanin, xaaskaygan ogaanin. Nin naag qabna waa idiin sheega, guursanin weligiin. You don't marry. Nin gabdhahan la hadlaya, nin naag qaba ha guursanin. Ninka naagta qaba inuu ku guursado rabo qooqa haya. Hadduu qooqa ka baxana, mid kale lagugu bedelaa. Simple as that. Waxba kama jiraan. Soomaalida waxay dhahaan, "Oh, diinta noo ogolaatay." Of course, diinta waxyaalo badan ay ku ogolaatay. Intiin inta ku jirta xajka aadaba, diintu waa ogosha xajka in la aado, arkaan islaamka ka mid tahay, soo maha? Aada. Waxaaba lagugu daray, diintu waa sii ogeyd, haddaad awoodid waayo. Marka obligationka waxa oo faralka iyo sunnadana kala saara, ogaada. Marka nin hadduuba guursanayo more than one woman, ninkaas qooq ahaaya. Laba naag laislama jeclaan karo, laba naag laislama jeclaan karo. Waa dareensanayaan dhehaysaan inaa Idris Elba iyo aniga aamno Idris Elba. Aniga Soomaaliya nahay, waa ka qurux badanahay. Islaan Soomaali, oday Soomaali ay dhaleen. Idris Elba an shaqo iskuma lihin. Idris Elba sankiisa iyo sankayga isku fiiriye. Walaalayaalow, waaweynatii naga xishooda. Sankayga iyo sankiisa. Teeda kale wuxuu dhahaa, "Oh," gabadha wuxuu tiri, "Oh, you look like this." Naa naga tag baa, naga xisho. Waxaasaan dhihin. "You should be happy." Happy for what? Aan dhahay. Ama lacagaa la igu siiya jidka intaan maraayo haddaan oka maba u ekiba aniga. Hadda ka hor aan is aragnay safaarada Soomaaliya isku aragnay. In fiican waay, seedigeen aa waay, ciduu rabaa guursaday, it doesn't matter. Laakiin shaqo isku sankayga fiiraane. Sankan san Soomaali oo saan u eg waay, isku weji ma lihin. Ninkaas haddana waa nin mataqaanaa xoog weyn oo cayilan waay, waa nin caataan ah oo weji dhuuban waay. Marka haddii la aflagaadinayna gooni waay, laakiin nothing is wrong with Idris Elba. Gabdho badanaa jecel, waa ogahay, laakiin aniga shaqo kuma lihi Idris Elba. Anaa 100% ku qurux badan. Hooyadaa ii sheeg. Walba haddaa igu matali laheedeen qof oo mataqaana Suldaan Seeraar u eg yahay iyo biig ama Nimcaan u eg yahay, haa, laakiin waxay u tilmaamin West Africana. Walaalayaalow, isku shaqo iskuma lihin. Aniga cunsuri mi, laakiin shaqo iskuma lihin. Su-aalahan ka jawaabaya weli. Hooyaday, well, qofka inta ku jira oo person hooyaday soo haya, it doesn't bother me. Aniga hooyaday Xamaray joogtaa, islaan 80 sano jirta waaye, xaajiyadu waa 9 jeer ay xajisay. Marka hadduu soo cayo, it doesn't bother me. Laakiin ninkaas oo hooyaday caynayo oo inta ku jira hadda, qofka hooyaday caynayo, hooyaday caynayo, hadduu oo London ama Xamar iga hor imaado, intuu islaama dhigi karo hooyay ma cayn karaa? Maya, ma samayn karo. Wuxuu ku dhacay ogyahay. Laakiin wax aniga i bother gareeya ma ahan. Problem lama sar qofkaas oo kale ku soco aa la dhahaa. Markii guri xun uu ka yimaado, qofku markuu guri xun ka yimaado, waqti lama geliyo. You know what? Idris Elba magaaladuu joogaa, meel Chelsea la degan yahay, xaafad Chelsea la ma ahan. Waxaan samaynaya, Sabrina saaxiibaan nahay, telefoonkeeda xataa waa haya, snapkeeda waa haya, fariinaan u diraa. Waxaan leeyahay, "I need 5 minutes." Waana samaynaa, waana ka dhabaynaa intaanan bixin, waana ka dhabaynaa, waa samaynaa. Waxaan leeyahay, "Sabrina, anigiisa digay kafe aan isla cabnaan leeyahay maalin Soomaalidii adduunka joogto ka nasan lahay." Aan leeyahay, live aan soo gelayna, TikTok live soo gelinaa, waan isoo xayeysiinaa. Chelsea degan waan u tagay. Rabsiinana aniga mataqaanaa gabadh aad u fiican, aadaan u jeclay, gabar mataqaanaa dahab ah waa. Waxaan leeyahay, bes ila soo galaan leeyahay, tripodka soo qaadana, ila soo gal. Dadku waxay leeyihin waa soo ogtiin. Ayaantii xataa clip aan ka duub waa soo geliyay inta. Waxaan dhahay, ani adima isu eg. No, you're much better looking. Well, of course, cunsurnimo qofka dhahay cunsuri ma aha, cunsuri mi, ani cunsuri mi, ani I don't do cunsurinimo. Laba gabdhoodaan dhalay, hadday wiil Gabooye ama Jareerweyne la imaadan, anaa aroos ka bixinaya. I don't do cunsurinimo. I hate cunsurinimo, waa necbay cunsurnimo aniga. Gabar Gabooye haddaan kale, gabar Jareerweyne haddaan kale, gabar oo Jamaican haddaan kale, waa guursanaya. I don't have no problem with that. Waayo waxaas waa ka gudba, levelkayga ma aha level reer baadiye, reer gobol ma ihi aniga, waa ka gudba waxaas. Open minded qof ah oo adduunka fahansan say u shaqayso. Wiil xun oo 20 jir hadda soo baxay oo inta soo gala oo afkiisaan dhahay reerkayga inta, waxaas ma jiraan, saaxiib. Batuulo aawe? Batuulo qof ay isweydiina Batuulo aawe. Thank you for asking. Batuulo jacaylkayga, love of my life, waxay joogtaa Amerikay ku laabatay, waa baxday. Iyada ma soo marin nasiib wanaag, Dooxa ma soo marin. Toose meeshu aada San Diego ay joogtaa. Marka insha Allah next week aan u socdaa meesha. Batuulo lagama ahaan karo, Batuulo lagama ahaan karo. Waa hees yaa yaqaana, "Dahab la miiriyo midaan la dayi karin"? Maqashan weligeen "Dahab la miiriyo midaan la dayi karine"? Ila dahab la miiray wa dahabka marka oo mataqaana biyahu yahay la miiray, wax kaloo lagu tilmaamale gabadhaas.
Weligaana intaa nooshahay iskama lihi aniga, weligaa intaa nooshahay gabar Batuuloo kale ah oo lagu ducaystaa. Maxay tahay marka? Maxay kaga duwan tahay gabdhaha kale Soomaalida? Nin walba mataqaana qoftii uu qoftiisa ula fiican wax walba soomaa. Gabdhaha Soomaalida waa ka duwan tahay. Aniga personally sana aaminsanahay qofka beautiful marka la dhaho, dadka beauty waxay u maleeyaan the eyes of the beholder dhan Ingiriiska. Ma ahan physical kaliya. Qofka waxaa la rabaa maskaxda iyo jirka, inside and outside, inuu ka qurux badnaadaa la rabaa. Qofkaas waa ku liibaanaysaa, waa ku quruxsanaysaa, waa ku qurxinaysaa. Quruxdana ma ahan keliya physicalka ma ahan. Qofka markuu qalbiga ka qurxon yahay adna ku quruxsanayaa, niyaddaa ku degaysa, waa raaxaysanaysaa. Raaxada adduunka, raaxa maxaan u naqaan annaga? Raaxa waxaan u naqaanay adduunka soo loo yaqaana. Qofka raaxaysta waxa waaye qofka maskaxdiisu degan tahay oo naag qumaye ah aan guri la joogin oo 24 hour xaganaynin, laakiin naag raalliye ah ninkii hela ayaa raganimo qofaan horaa loo yidhi. Soomaalida hore u dhahday. Marka Batuulo aniga waa u duceeyaa. Cimrada markaan jooga usoo duceeyey. Odaygaaga ducadiisana way fiican tahay, xaaskaaga waa loo duceeyaa. Ilaahay uguma duceyn dahab badan Ilaahu si iyo lacag iyo baabuur oo Ferrari Ilaahu si uguma duceynin. Ilaahayow Batuulo jannada gebisaan dhahay. Wax ka weyn ma jira marka lasuu duceeyo. Marka meeqaa nin oo Soomaaliya laga helaa xaaskiisa inuu usoo duceeyo? Ku kooxa dhahay, Ilaahu qumayadan hal mar hadday siiban lahayd too kala ama isbaran. Qumayadan hadday siiban lahayd too kale aan ku xaroon lahaa ku dhaha. Mar walba waxaan xasuustaa, mataqaanaa, meesha horta fadhi ku dirir male, qof wax fiirinaya male. Marka in reality waxay tahay Soomaaliya haddaanahay filimada aan iska dhaadhicno, waxyaalaha aan dhahno, anigu waa la yaaba. Waxaan dhahaa, Cabdinaasirow, haddaan Soomaali ka dhalan lahayn, haddaama Soomaali ahaan lahayn, adduunka farxad kuma noolaan lahayn aan dhahay. Sababtoo ah dad anagana la mid ah Ilaahay abuura maba jiraba. Fahmaysaa? Ilaahuna dheertaya meeshaana. Maxaa ninkan gabadha legdaay bisinka Yaasiin. Aniga wax kasta sheegay, ani Idris uguma waabsanay. Haddaan Idris idin keeni waayo intaanan bixin, ha islaamina. Weli waa soo xayeysiina, Facebook waa soo dhigay Idrisaan keena. Bal ani Idrisaan soo ekaana. Idris waa nin mataqaana actor ah oo caan oo very stylish ah, very good looking waaye, nin qurxan waaye oo gabdhaha Ingiriis dhan ay jecel yihiin, laakiin Soomaaliya shaqo kuma leh. Iguma waabsan kartaa aniga. Ani Soomaaliyaan ah, Soomaaliya asal dhalada oo waxba aan ku dhex jirin, original ah. Baasaboorka Soomaaliya ka hadal iyo viisaha. Warniyo baasaboor Soomaaliya waa ka hadlay. Ani baasaboor Soomaaliya ku dhoofaa, baasaboor Soomaaliya meel walba ku tagaa. Qofkii aan rumaysnayn, hadduu ku dhaho qofka ma rumaysnayn, waxba kama qaban kartid, say u taallaa. Ma baasaboorka intaan oo sawirka in soo dhigaa? No, ma soo dhigay. Maxaan soo dhigay? Daytadeyda weligaa Allah baasaboorka social media soo dhigay. Daytadeyda anay xariirta. Maxaa ani qof oo Gaalkacyo iyo Kismaayo Hargeysa jooga maxaan u qancina aniga? No, I don't have to inaan qanciyo. Fahmaysaa? Meeshaan dhalinyaraa marayso, markaa geesaan fiirinaya inta laa ka dhib male. Maxaan u qancinaya? No, I don't need to qancin aan u sameeyo. Fahmaysaa? So that's the reality. Waxaa degnaansho UK gabadha i weydiinaysa, ma wiil ay weydiinaya marka degnaansho UK, what is that? Ani degnaansho UK ma haysto. Aniga waxaan haystaa laba baasaboor waaweyn haysta, mid UK iyo mid waddan kalaan haysta. Degnaansho ma haysto. Degnaansho maxay tahay? Baasaboorka condition u baahan yahay Soomaaliya. Qofka wuxuu dhahaa, maantaan ka hadlaya actually, qofka wuxuu dhahaa, "Oh, baasaboorka Soomaaliya qashin waayo." Haye, hadda markii Xaaji Banaadir Sweden uu joogaa, December waxaan si joognay Australia, si joognay Sydney iyo Melbourne. Bishii July last year this time Canada isla joognay. Wuxuu wataa baasaboor oo Maraykan ma wataa? Canada no ma wato, baasaboor Soomaaliya ku baxay. Jaaliyadda casuumeen. Haddii lagu casuumo oo conditionka aad samaysid, baasaboor meel kasta viisa u qaadan kartaa, maalin walbaa lagu baxaa. Hadda waxaan samaynaya, Ilaahay hadduu yidhaahdo aan noolahay, Isniinta waxaan tegaa Canada, aadaa baasaboor Soomaaliya ku baxa. America laguma aadi karo, waa ogtihiin. Visa 10 sano America saaran, laakiin hadda automatically waa la joojiyey. Waxay soo direen email ay leeyihiin, "Mr. Ismail, you cannot longer travel to Somali passport to." Waxaa sharcigaa soo baxay Trump uu waxaas oo kale. Marka waxaan samaynaya airportka Toronto, dadka yaqaana yaqaana, marka laga dego foomka la buuxinayo, wax walba la samaynayo, Waan sawira weli, waxaan isku dayaa saaxiibka israacina iga duubaan leeyahay baasaboorka Soomaaliya anoo iskaan garayna iga saaraan leeyahay. Marka qofkaan rumaysanin asay u taallaan, inay rumaystaan ma aha, ama rumaysan ama rumaysan, it's not my problem. Laakiin baasaboor Soomaaliya, Imaaraad waa ku tegey, Australia waa ku tegey, Canada waa ku tegey, waxaan ku tegey Cumaan waa ku tegey, Qatar haddaan ku tegey, waa lagu tagaa. Qofkii laakiin dhahay qashin waaye, intaasay u taallaa. Aniga ciyaal TikTok miyo inta wax soo saaraya dhahay ee sahan waaye intay ka dhacday, yaa qancinaysa adiga? You don't have to. Stranger lama qanciyo. Why on earth qof stranger u qancinaysa adiga leedahay inaan qanciyo waaye Caashi iyo Jaamac iyo Ibraahim iyo inta joogaan? Wiilkani gabadhan Soomaali waaye mise Ethiopian waaye? Ah, Ethiopian waaye. Markay gabar Soomaali saan u gaaban waa yar tahay. Wiilkan Ethiopian timihiis waa. You at Westfield? Yes, Hayat, Westfield aan joogaa oo East London aan joogaa because I live in Chigwell ayaan deganahay, so it's much closer for me. Gabadhan af Ingiriis kula hadlo, reer Ingiriis Galmudug daata ma fahmayso. Waxaan gabadhan kula hadla, marka Ingiriiska lagu hadlo sana loogu hadlaa. Shaqa haddaa rabtid, wax baranaysid, meel kasta aad tegaysid, ana wax ma qariyo. Gabadhan Xayaat saan ugu jawaabaya loo hadlaa. Laakiin haddaa u hadashid Ingiliis Galmudug, haddaa ku hadashid, qof shaqo ku siinayna male, waxbarasho lagu qof ka fahmaya male. Marka Xayaat, I am in a Westfield in East London, Stratford. Reason being, I live in Chigwell, which is about 35 minutes from here. I don't drive. The train goes all the way to my house and the car is parked there. That's how I do. Today I went to Damal with my son, Damal East London. A friend of mine owns there. My son had some nice food. Taas Xayaat waay. Xaafadan dad waxaa degan Cockney la dhaho, lahjad waxay ku hadlaan oo adiga aadan fahmaynin. Xayaa saas doo la hadlo, Yeah, Xayaat, you know what I mean." Fiiri erey kastoo ay dhahaan America joogaan, "You know what I mean" ay dhahayaan. Waxayna ku bilaabaan, "I don't lie. I'm not even lying. Ha, I'm not even lying. I'm not even lying." What is that? Xayaat waa fahmaysaa. Oh, Xayaat, I'm in Westfield. I'm not even lying. Why would I lie? Yeah, I'm chilling out with my mates. Tomorrow I'm gonna go and do something. Yeah, do you know what I mean? Innit? Yeah, I was chilling out with my mates. Innit? Eh, eh. Xayaat waa fahmaysaa walaashay. This is not the way you should be talking in English language, because you have to be as someone who everyone understand when they speak very clearly. Someone educated, articulated, they can clearly see to your face and just say, "Yeah, this person is listening." Haddii kale haddaa soo bedel, I want to ask you, haddaa dhahda ka war. I want to ask you. Ask. I want to ask you why. ASK why. Luqadana difficult maan, waa luqadda ugu mataqaan Talyaani, Ingiriis waa luqadaha ugu fudud waay oo la barto waay. Laakiin qofaa inta imaanaya, kuwa inta ku dhashaa arka xataa ay ku hadlayaan, "I'm not even lying." What does he even mean, "I'm not even lying"? Been xataa ma sheegoyo. Hadal hadaa ku bilaa ka hor aniga. Hadal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa macalinka Sola Portal, barnaamij live ayaan soo gelayaa. Been idinma sheegoyo haddaan dhaha ka war. Been ay sheegaysaa, no? You are lying. You don't even have to say, "I'm not even lying." Luqadii dhalinyarada ay noqoto u fiirso, kulligood ku jiraan kuwaan. Hadda waxaan ka hadlayna kuwa oo qorax joogtada oo Soomaaliya iyo meelahaas Afrika jooga ka hadlayna, kuwa oo ka darnaa meeshaan joogaan, "I'm not even lying" ay ku leeyihin. Surwaalkan waa ka dhacooya. Yaa shaqo ku siinaya marka ama waxbarasho ku siinaya? No one will take you serious. You don't have to be dressed up like a cravat inaad soo xidho, casual ahaa. Laakiin qof dhahay "I'm not even lying", ax, you know what I mean, laba erayaa dhehaysa. Qof wuxuu ku bilaabaa, "Hi, hi, you know what I mean." Wa maxay ahaysaan? Waxaas af ma ahan. Xataa kuwa inta ku dhashaan la fahmin markay hadlayaan. Hadda kahor wiilkayga waxaan isku dagaalnay, "Daddy, daddy, can I get water?" Maxaa tiri? Lagu soo celi waryaa kaale awowga dab lagu shid. Maxaa tiri? "Can I get what? Can I get what?" I said, "Water." Ku noqon dhah wax water la yidhahdo ma jiraan. "Can I get a water? Can I get a water?" Dheh. Muxuu ahaa? Waxaan arkay yar oo aan big fan u ahay oo Ingiriis ka baro lacan iyo lacan uu dhahaa, moogtahay Ingiriis oo waxa lagu hadlaa iyo kuwa kalaa soo baxay hadda asaga Soomaalida isu dadaysaan, moogtahay. Wuxuu ku leeyahay, waxaas maxaa af Ingiriis lagu dhahaa?
Literally say tahay u fasiraya marka. Siday tahay ayuu u fasiraya. Waa qof ku dhahay camal hadda baddayda ha soo gelin oo kale, "Don't enter my ocean" camal u fasira oo literally siday tahay u fasira. Af Ingiriis looma fasiro. Laba gabdhood oo aan xaqiijin karo oo Soomaali ah oo yaryar oo dhoocilo ah. Dhoocil ceeb ma ahan, waa 13 to 19, waa teenage, waa in soo maraayo labis qurux badan, maasha Allah. Haddaa aragtid stylekooda iyo labiskooda, waa gabdho aad u qurux badan. Waa kuwa hadda dhidan ku aadi gabar laguma aadiyo Soomaali, gabar iska dhaafa, Soomaali laguma aadiyo telefoon. Haddaa nabad rabtid laguma aadiyo. Marka hadda inta eeridan soo fadhiisaan meeshan waa salaama. Aniga indha adeegan qaba, aniga Soomaali ma inkiro. Waxaan dhahaa, "Asalaamu calaykum adeer, ma fiicantiina? Maasha Allah. I'm just recording live. How are you?" Yeah, we okay, dib ma jiro, waa fiicanahay. Dadka waa la iswaraystaa, wax unbaa ka faa'iidaysaa, fahmaysaa? Gabdhahan waa fiican, gabdhaha ka fiican ragga oo meeshaan jooga, mataqaan, gabdhaha 100% ka fiican. No, I don't want to talk about coins, walaalo. The reason being, this program is specifically for social aspects of the Somali people. So I do programs about cryptocurrency. You can always check on my Solar Portal, Facebook, and all other places. So we just want to focus, the things Somali people like mainly, because Saladi episode. Oh, weli waqti ka dhiman, so waxa dhiman weli 40 daqiiqo dhiman. So we do talk about those kind of things, love and relationship and how to make money, waa specific programs oo aan ka bedelayn. Yes, I'm retired. 2017 I'm retired noqday. No, I live in Kenya. Qofkii weydiinaya kama no, I live in Kenya actually last 5 years. Kenya iyo waxaan u dhexeeyaa meesha la yidhahdo South Africa. Niyow, hal arrinaan la yaabo. Bal idinka igala yaabteen. Qof hadda su'aal isoo weydiiyey, which is very strange. Usually very strange su'aasha. I think someone is trying to be funny, but they're not even funny. Qof wuxuu ku leeyahay, "Maxaad uga soo carartay Qatar? Dooxa?" Ama qof wuxuu ku leeyahay, "Car Hargeysa imaaw ama carar imaaw Kismaayo," ku leeyahay. Waa hadda qofkaa saas dhahayo kale, qof ma dhahayo, laakiin saasay dhahaan. Imagine haddaan ku dhaho, "Car Los Angeles imaaw, car Los Angeles imaaw," ku leeyahay, ama San Diego imaaw, car San Diego imaaw, ama Toronto car imaaw ku leeyahay, ama Sydney car imaaw ku leeyahay. Sydney madanaa kaa jirto? Maya. Ma tegi kartaa horta? Maya, ma tegi kartid. Haddaad tegi kartid, dan maa kaa jirta? Maya. So sheer stupidity qofkan uu ku hadlayo uu leeyahay, "Maxaa uga soo carartay Dooxa?" Ma tikiduu ii soo jaray? Ma travel plankiina ogaa? Ma diyaaradan soo raacuu ogaa? Ma diyaaradan dantan u taga mu ogaa? Dantan ugu soo taga mu ogaa? Waaba kanno ilan raxweynta waxay ku mamahda afwaa ku meelkan, qof walba afkiisa ka furan waa iska hadlaa. Ma taqaanaa shaniis shaniis, your mouth is moving like a rat, yaba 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 dhahay maarta, saas camal waa. Qof ma aragtay? Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, hadal intuu afkaa ku jiro uu ammaano u leeyahay. Haddaan hadda inta soo fadhiiso oo yaba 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 maanta aan ku hadla, ka waran? Gabdhaha kuma aadin, gadaasheeday marooyaan, waa idiin sii sheegaya, gadaashaasay marooyaan, gabdha yar waaye. Marka gabdhaha in kaamar lagu aadin waa kaas hadday gudbeen ujeedaan. Marka ninkaas kale shaniis waay, shaniis, your mouth move like a rat, yaba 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 yaba. Tan kale aan xusinaya waxay tahay, Ingiriis in lagu hadlo sign of intelligence ma aha, sign of education ma aha. Markii qof oo hal Ingiriis aan ka siin dhakhtarka adduunka ugu weyn waa PhD haysta adduunka maraayo, fahmaysaa? Ama accent inaad lahaatid oo mataqaano "I speak like English gentleman" aad dhahda camal oo kale, sign of education ma aha. Ama kuwa Soomaali yimaado oo dhahayo, "Aniga waxaan ku koray ama ku dhashay, ma og tahay, Ingiriiska ama Maraykan," ku dhahay. So haddaa ku dhaltan, maxaa naga gala annaga? Maadaa iga fiican tahay aniga? Anu hadda Kenya joogo, nin Ingiriis ku dhashay maa iga fiican oo awowgiis haddaa ku dhashay? Igama fiicna. Qofku wuxuu iga fiican hadduu iga waxbarasho badan yahay, hadduu iga lacag badan yahay, hadduu iga laandheeraysan yahay. Laandheeriya qabiilka maaha, laandheere kale oo aan isla naqaanaa jira dhalinyarada taas yolni. Balkin wuxuu ku dhahaa ama baasboor waddankaas wataa ku dhahaa waaba kaa fiican yahay. No, kaama fiican, waxba kama jiraan. Wuxuu isaga iska dhaadhiciyo waa.
Qof adiga kaa fiican ma jirto. Yes, I'm retired 2017. Retirement, dadku waxay u fahmaan retirement waxa waaye shaqo gabka. Qofka markuu noqdo 25 jir waa ku noqon kartaa, 30 jir waa noqon kartaa, 40 waa noqon kartaa. Laakiin waddankan Ingiriiska qofka markuu laba 63 gaaro, dadka ceerdha iyo waxaas qaato daba orda meelahan joogo oo dibaddan aan aadi karin, 63 aan u malaynaa. Awal wuxuu ahaa 53 meelahaas uu ahaa oo retirement age meesha laga dhigayo. Marka retirement hadba siday oo ay ku qabato oo mataqaanaa ayaa loo qaataa. Marka waan weli waan sii wadayaa. Yes, ereygan hadda oo ani aad u dhibsaday inaa isoo xasuusiyo ereyga kale oo aad isoo dhibtay, hebel oo qadayn kara oo qof qadla'aan maa jira adduunka? Bal ii sheega, ma jira qof oo qadla'aanaya? Hebel waa qadeeyaan, dadka qadeeya waayo. Ereyada oo foosha xun hadda soo baxay waa Soomaaliya aan ahayn waa. Marka laandheeranimada qofkii jannada lagu arko, Soomaalida waxay tiraa qofkii jannada lagu arka laandheeraha. Horta saameyntana, saameynta mar walba waa idin iska ilaaliya, yay saameyn kugu yeelan qof social media ku jiro. Usually dadka markay ka hor yimaadaan hoos isaan u fiiran, moogtahay. Marka saameyn yuu kula yeelan. Hadalka intaa ka akhrisa, hadal ma akhri, aniga journalist aan ahay. 2004 yaa soo galay media, mediahana waa bartay. Marka hadal aniga ima gafo. I can talk 10 hours, waa hadli karaa, xataa wax dhib iguma hayso. Hadal ima dhibo, hadalna ma liqo. Weligeyna qof social media ku jira ima kululaysan, lama kululaysan karo. Qofkan waa ku soo laabana hadhow asoon filanaynin. Firmaan sideeda aniga very peaceful man, dagaal ma galo, weligay dagaal ma galo. Haddii kale wejigaan saan quruxsan manaan lahaan lahaa, meeshaan daqar daqar iyo meeshaan iga yaal lahaa jeex iyo canjeex iyo hebelow jeex iyo inta iyo inta wax laga geliyey waxaasay ahaan lahayn, moogtahay. Peaceful man. Laakiin dadka wax ka kulaa lagu sameeyaa. Haddii UK oo kale, no everybody. Hadda kor waa idiin sheegay tipka meeshaan. Dadka meeshaan jooga hadda dalxiisayaasha waa ka yaraadeen. Dibadda markay aan sawir iskama qaadi karaan, markay ceertii dad ku dhegan meeshaan ceertaa la qaataa. Badidooda 75% ceer ay qaataan, guryo ceer ay ku nool yihiin. Intay soo fadhiisaan ma hadli karaan, sawir oo ma hadli karaan, ama holiday hadday tagaan ma dhihi karaan, "Guys, I'm in Doha, I'm in Dubai, I'm in Australia, I'm having good time," ma dhihi karaan. Hadhow basaasiina joogto Soomaaliya xaysiina oo 50 sano waddankan ka bixin, ceerta lay wacayaan, waxay ku leeyihiin ninkii Soolo ahaa, "Hello, Sola is in Australia, is in Doha, staying five star hotel, ninkaas hala raadiyo." Hadhow markaad soo degtid adoo meel fadhi ku dir ay fadhiisanaan jira west ku la fadhiisto oo meesha ku nacnaclaynaayo, waraaqa kusoo dhacaysaa, "Mr. Sola, xafiiska ceer imaa lagu leeyahay berito." Ay war ayaamaa intay shaqada saa u raadinaya, waa daalay, shaqa la'aan waddanka dhibaata ka jirta, maxaan sameeyay? Guri maba ka baxaba. Sawirada lagu soo dhiga adoo Australia dhahaysaan dabagaab wato, lagu xiita xiita ah, adoo oo baabuur oo soo karaysa Ferrari saan wato oo dhahaysa, "Guys," waxaa la ma u baahnaa lagu lacagta ceer kowdha wixii hor lagu siina soo gudaa lagu dhahaa. Marka ma hadli karaan. Carar qof UK joogo oo intuu soo fadhiiso live soo fadhiiso caytamaya arag oo magaciisa rasmiga ah farihiisaa la geenaa. Jarmalka ma hadlaayo, Jarmal iyo Ireland kama hadlaayo, waa iga dhaaf walaalayaalo. Hadda imaan kuwa Irish isku dheganahay, cunsuriyiin isku dheganahay, laakiin aniga Jarmal kama hadlayo, waa ku daalay Jarmal. Jarmal wax laga hadlata uma qalmo. Waaba xanaaqayaan reer Jarmal haddii aa dhahdid raggooda iyo dumarkooda oo dhan. Ani maxaa egal UK da hadda aniga aan joogo, nolosheeda intaan joogo maxaa egal haddii lacag hooyada maa iskale? Ani meel aan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya qofka wax ka xanaaq, laakiin maxaa iga gal aniga Jarmal iyo UK? Hooyada maa iskale? Shalay imaaday, berin waa ka tegay. Alxamdulillah, intaan ku noolaa wax ku bartay oo family aan ku samaysay wax walba, alxamdulillah. Laguma jeedo waddankan hadduu lu soo weeraro ninka ugu horey qori qaadana difaaci anigu waay. Waddan fiican waay waddankan, laakiin dad qaarkood uma fiicna, tolkayaga dadkayaga uma fiicna waddankan. Runtaan sheega aniga run ay ugu imaanaysaa. 10 qofoodaa qaadanaysaa, holle iskuma raaci kartaan. Hadda maarta ayaamaan qof holle isku raacayo family oo Soomaali ah waa jiraan, wax yar oo labada saddexda waa jiraan, dad shaqayso oo professional ah oo dhaqaatiir ah, nurses ah, wax walba sameeya. Laakiin ma aragteen family oo 10 qofooda say ku aadayaan Dubay iyo waddankiisa soo noqonayaan? Teeda kale, waddanka marka la imaanayo oo mas waddanka la tegayo, xaafad la tago, holiday maantaas qaraabo qaraabo salaan la dhahaa. Ani hadda haddaan oo inta holiday maa u imaado, maya, waa soo duula, waa imaado, gurigeyga imaado. Laakiin haddii oo inta aan ka baxo oo let's say Ireland ama Germany aan tago oo hotel aan dego oo meel oo tolka ka fog aan tago oo waqti aan qaato, markaas holiday waa markaas. Laakiin anaga waxaan ka soo duulaynaa Maraykan iyo Guryihii Maraykan iyo Canada iyo Scandinavianka iyo Finland aan kasoo duulaynaa, Istanbul ama Islii aan mataqaanaa guri reer aan la soo degaynaa. Taas wax qaraabsalaan la dhahaa, taasna holiday. Qof ay weydiina af my af my my wax la yidhahda ma jiraan, ku laabo. It's very very offensive inaad af my my. Waa af my waay, af my waay, waa very offensive. Adoo n word aa dhahda lamid tahay. Marka let me educate you, maybe adi lama socotid mana taqaan. Igaar Soomaali ah ayaa wuxuu la socdaa gabar madow ah oo Soomaali aan ahayn. Anaga madow aan nahay. Ma arka isheeda ku dhacday, happy waa, gacanta is haystaan. Maxaa iga gala aniga? Asaa happy ku ah. Qof maa dhihi karaa Faarax oo mataqaanaa cheap and clean maa dhihi karaa qalad waa lama dhihi karaa. Asaa happy ku ah noloshiisa, xag buu marooyaa. Waxa waaye dhalinyarada yarka waa inta ku dhashay ama inta ku koro waaye. Gabar madow hay uu la socdaa. Marka madowgeenii gabdhaheenii mataqaanaa oo jareerweynaha ma raacaya? Hey, that's his choice. Hadduu raaco, hadduusan raacin, laguma qasbaayo. Marka wax isaga u yaallo gacantuu haysta, aad u faraxsan yahay, jeceelaa ka muuqda. That's his choice, nothing to do with you. Shaqo kuma lihidin, maadaa ka hadli kara, gabadhan kama hadli karta, nin kama hadli karta. Anyway, my my ma aha, waa my waay, my waay. Horta af Soomaaliga iska sax walaalow, adoo iga raadlaya. Ninka odayga su-aasha weydiinaya, heestaa ma ahan, haystaa weeye. Soomaaliga sama heestaa, heestaa ma ahan, heesta hees waa haystaa, lacag baan haystaa dhe. Af Soomaaliga naga sax, haddii kale anigana afkaygii oo say wallaahiga weynaada camal kugula hadlaa. Wallaahi qoslaa inta looga carara haddaan say wallaahi weynaad weligaa maqashaadi. UK gabar oo baasboor haysta oo shaqaysta, guri haysata, isfahma, ku heshiiye, aada meesha imaada. Laakiin UK imaanshaheeda waxba ma dhaanta Gaalkacyo. Gaalkacyo kale waa, laakiin Gaalkacyo iyo UK markaa imaatid, adaa lagaa doonayaa in aad isa soo saartaa lagaa doonayaa. Very personal. Qofka wuxuu dhahayaa meeqa sanaa jirta abbaay, mi aroos rabtaa? Se wax u jiraan war ilbaxnimada idiin sheegaya. Lacag meeqaa haysataa iyo dharkaa meeqaa ku gadatay iyo meeqaa sanaa jirtaa iyo inta iyo waxaas waa very personal waa. Haddii adiga lagu dhaha ka waran gabar ama wiil waxaa ta saaxiib, adiga iyo xaaskaaga jimcaha goormaa isqashaan haddii lagu dhaha ka waran? Fir ilbaxnimada lagu sheegayo reer magaalimada intaas waa ino. Personal question qofka lama weydiiyo. Personal question waa wax qof qaas ah. Qofku muxuu kaga baqa? Asay personal u tahay. Next time waxaa ku rainaysa Cabdinaasir nigiskee wadataa, ama hataa adiga ku dhaha reer gobol haddaad tahay, Alfalaaxi weynaa gaduudnaa ma wadataa ku dhaha ka war. Waxaasno reer magaalnimo ma aha. Qofka lama weydiiyo waxyaalaha personalka lama weydiiyo. Haddii kale adig wax ku dhaha, anagu kaaga jawaaba, adna iga jawaab. Ma guursata? Ha. Xaasla maa tahay? Ha. Haye, adiga xaajiyadda jimcaha kaleemiya filinka oo shaqada qaranka haddaan ku dhaha kor, acuudu billah, muxuu ka same things la mid tahay, no? So you don't ask. Waa reer magaalnimada laguu sheegayo waayo. So don't ask next time. Fahmaysaa? Gabadhaa su-aal isoo weydiisay, ma ka jawaabaya, laakiin abbaay waa ka xumaa, kaagama jawaabi kara taas. Anaaba iga xishoosiisa, anoo maxishoodaha ugu weyn oo aan ahay, anoo mataqaanaa maxishoodaha weyn oo hadalka iska tuura. Gabadha walaa iga xishoosiisay. Hadal waxa ii soo weydiisay korontada iga tagtay. Nin saaxiibkay oo Boos Catal laho, aabbaha Hollywoodka, wuxuu dhahaa korontada waxa uu aad ula yaabo markuu arko uu ka jawaabay, wuxuu dhahaa korontada iga tagtay. Hadda aniga gabadhan su-aasha i soo weydiisay, korontada iga tagtay, fahmaysa? Markaan su-aalihinaan ka jawaabayaa oo mataqaana su-aalaha waxyaalaha oo reasonable of course waa ka jawaabayaa, waa gudboyaa, waa socdaa, 300 iyo xogaa ay daawanaysa, fahmaysa? Marka waa ka gudbayaa, waxaan ka gudbaya su-aalahan baan u gudbayaa. Waxaa la yidhi ma qof hadha hebel ka waran. Horta midaa idin sheegaya, ani mid iga barto waan igu aragteen, iskuma kiina faaninaayo weligaa Allahaaga. In a social media context, qof aan kula joogin ama caanka ama yuu ahaanin, markaa ka hadlaysid wax wanaag kaga hadal. Maxaan ka wadaa?
Qof haddaad soo geshid hebela, hadda waxaa leeyahay heblaay ka war, hebel ka war. No, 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 you never talk unless qofka adiga aad wax wanaag kaga hadlaysid, hadduu cay ama aad taqaanid oo kale. Hadda for example qofku dhaha ka waran, yaan ka warraman dhahaa Dayaxdal Nuurshe iyo Nimcaan Hilaac ka warran dii la dhaho, aniga waxaan ka sheegay ogay saaxiibaan nahay, wanaagooda, dad fiican oo macaan oo mataqaanaa Soomaalimada ay ku weyn tahay, dad waaweyna, akhyaara, dantooda yaqaan inay yihiin ayaan ku ammaanaya. Laakiin kuwan kale oo kudaafadda haddii oo la dhaho heblow ka waran saasoo kale ah, waa fiir, waa ignore gareeya, because you don't need qofaa ka baqaysa maaha. You don't need qof inaad ka hadashid meeshaan. Daciifaa noqonaysa, kudaafad, kudaafadaa noqonaysa haddaa ka hadashid dadka kudaafada social media ku jira. Marka iyaga ha isgartaan laftigooda, ha dhahaan aniga kudaafada ama adig kaa wada, ha isdhahaan. Isoo qabo maxaa laga wadaa? Isoo qabo. Waxaan xasuustaa ninkii odayga ahaa hadda kor ay ugu direen, moogtahay, ninka la yidhaahdo Dabcasar, nin wanaagsan ah runtii, nin oday ah oo iska funny. Aniga dadka funnyga waan jecla oo seriouskaan ahay. Hadda kor marka wuxuu dhahay, ayaan wuxuu dhahay gabdhihii awal waa la shukaansan jiray oo geedaa loo geli jiray, hadda waxay keeneen isoo qab, carabka soo saar, weli carabkaan carabka soo saar ou dhahay. Isoo qab, hoos hoos soo galay dhahayan. Marka waxyaalaha hadda aniga aan naco maxaa ka mid ah mataqaanaa? May way ila qabtaan gabdhaha TikTok markay soo galaan carabka soo saara. Fadhiisa. Waa laba labo cuntaan cunaynaa, dad waaweynana kaniiniyaan lagu socda iyo faleebo. Maxaa carabka ma carabka is not even sexy inaad la soo saaro. Muxuu yahay marka in saamo saddex jeer afar jeer la soo saaraa? Acuudu billah. Weligaa idin sheegay aniga gabar oo social media ka niikisa ka wareegsada, magaca ma sheegayo, oo ka qaylisa, ka bahlaysa, carabka soo bixisa, ka wareegsada. Gabadha ha soo qurxiso, qaliintii ha soo xirato, traditionkeeda hees ha soo dul saarato, is absolutely fine. Laakiin talanteeda haddii kuuntadeeda saan wareejiso, carabka soo saarto oo shaafka saan u taagto, hadda cidiyihiibaa oo madmadow oo foolxunaaba hadda trendy noqota Allah isaan loo dhigay. War aniga waa yaabanahay wallahi, waqtigeena waqtiguu ahaa. Thank you very much. Waa maxsan tahay ninka odayga ah ee dhahay macalinkayga waqti badan ahayd, waxyaalo badan ka faa'iiday. Thank you, brother. Waxyaalahaas waa waxyaalaha aniga niyadda aad igu dhis. Waxaas waa jeclahay aniga inaan maqlo. Ardaydii ICT-ga aan baray waqtiga dheer, inkastoo dhalinyarada igu eedeeyaan Cabdinaasir oo waagii hore nin fiican aad ahaan jirtay, weligay qof fiican ah, ilaa hadda qof fiican ahay. Waxay rabaan inaad mar walba masaajid ka aadaantid. Mar walba masaajid lagama aadaami karo. Marka qaarkood waa la baxa, waa la soo wareega, magaalada la soo wareega. Marka social media la jaan qaada. Laakiin saasay tahay, haddana wax xun ma sheegaba. Meeshaan aan soo galaa, waxyaalaha Facebook kaftan aan iska soo gelgelinaa, waxyaala dhalinyarada loo sheekeeya. Ii keen anoo oo dhahaya Cabdinaasir qof ku dhegan, Cabdinaasir yaa waxyaalo xun ka sheekeyna ko hadda doqon oo waxaan arkay oo magaciisa ma sheegay inaan waxaysi marba doqon oo ka sheekeynaya dumarka anatomigooda ka sheekeynaya. Ereyga xasoo qurxan anatomiga, very few people ay yaqaan anatomy ka sheekeynaya. Waa human qashin qub waay. Ma rabo inaan af Ingiriis ku sheegay, yaan laga xirin baal. Wax jira ma aha. Ninkaasaa dad oo dhegaysanaya role model u yihiin. Waa matag waay, waa lablabo waay. 24 hours qof waxaa arkaysaa madaxda qaranka caynaya, madaxweyne ilaa ra'iisul, qof walbo hala dhaliilo, siyaasadda ha lagu dhaliilo, ha la eedeeyo, ha la yidhaahdo waa fashilantay wax walba, laakiin dadka lama caayo. Yani dhexdaas waxaa focus saartay madaxweyne wiilkiis saacadu intasaan maxaa idinka gala midinkaa u gadeen dadkan gardarro badana. Horta war ummadda ka xishooda. Adduunka waxaa lagugu qiimeeyaa sidaa adiga aad tahay. Qofkan rijaal waa khiyaar waa ha lagu dhaho, ma garanaysaa? 26 inaa Hollywood noqdaan rabaaye, xaggee ugu dhow saaxiibow? Horta reer gobol haddaad tahay Hollywood ma noqonaysid, iska ilow. No John, reer gobolka aan ka hadlayo waxay gobollada dhan ma wadaaya, gobolka waa iska saayan ka hadlaya. Hollywoodkan daraadaan sheegay, Hollywoodka waqti dheer ayaa loo soo maraa, waqti dheer ayaa loo soo maraa, time ayuu u baahan yahay. Balwad haddaa la jooji. Caawa qofkii balwadla inta ku jira jooji cunto iyo kan kaleba jooji. Qof ay dhahay adi balwad ma leedahay? No, aniga hal balwad ma saamay ba idin sheegaayo, laakiin balwadaas hadda waa joojiyey. Intaan Batuulo isbaran waa joojiyey. Gabar shidan oo qurxan haddaan arko, gabadhaas Qasabaan isku baraa. Markaan isbarano, romantic, romantic maxaa u taqaanaa idinka wiilasha yarka? Idinka wax walbo maskaxdii inta lasoo qaado xaniina la dhigo, waxaas ma ahan. Waxaas waa wax laga tegey waay, waxyaalihii hore waay, adduunyadii hore waay. Waxyaalaha ugu macaan ee gabar la sameeyo waxa waaye in shopping aad isu raacdaan, cunto aad isla cuntaan, la soo haasaawdid, soo wareejisid, aa u sheekaysatid dhowr saacadood, kadibna intaad soo kacaysid gaarigaa gurigeed aa geysa, aa dhahdid, that's the best time. Waa wax ugu macaan waay. Annagana he raggii Soomaalida qof ay shidana inta ku baranaya caawa. Min raacaysa hotelka ku leeyahay waa laba laba waay. Waxaasoo kale qooqaa ku haya. I don't do qooq. Gabadhana way ku jeclaanaysa fudud. Aniga balwadeyda saasay ahaan jirtay, laakiin balwaddaas intaan Batuulo isbarnaba gabi ahaan iyada iga joojisay. I don't need inaan balwaddaas galo. It's done and dusted. Marka balwaddaas way fiican tahay. Nin karameed ah shukaansanay aan baqin, geesi ah. Caay geesnimo ma aha. Social media oo lagu jabajabay oo maanta waxaan micnaha laga sheegay faa'iida ma waxa laga faa'iido. Qofka ku dhaho, "War xalay hal saac waqtigeena lumin, macallinkan dhageystay ilaa maqribka laga gaaro, waa iska dhageyso, wallahi waxaan ka faa'iidayba laba ereyaan ka faa'iidaa," ku dhaho. Laakiin haddaan inta soo kala qaaba maanta hebel, war iska dhaafa. Dumarka isku dheganaay iyo ragga isku dhegan iska dhaafa. Hadda waxaa soo baxay rag oo gabdho ku dhegan, heblaaya la furay ee ka sheekaynaya intuu live soo galo. Anuu hadda soo gala waa ku dhahayo, "Caasho waa la furay moogta, Maryam waa la furay moogtahay." Furitaankeedii caa waxaan ka sheekeynaya, furitaankii Maryam ka sheekeynaya ku dhahay. Can you imagine? Markaa aqliga soo geli anoo waxaas sheekeynaya dahay. Imagine niman u kala garqaaday oo ka sheekeynaya laba nin oo Soomaaliya, mid dhahay kan anaa fuulay, kan aan si ima fuulin, ana waa i fuulay, in waxaas dhahay ka sheekeynaya. Stagekaasaan maraynaa. Marka anaga la yaab markaa idin dhahay low IQ, markaa idin dhahay la yaabina ay dhaheen macalinka xoogaa gantaalo tura. No, aniga lama baqa hadalkayga. I don't do munaafiqiin. Aniga waxa lagu yaqaana keliya waxa waye maalintaan dhinto ay igu soo ducaynaysa. Haddaa iga horeysaan gooni waayo, haddaa aan ka dambeeyo gooni, haddaan idinka hormaro waxaad dhahaysaan, "You know what, macalinka munaafiq ma ahayn," because I don't do munaafiqiin. Ani waa is ogahay habeenkii markaan hypocrite ma ihi. Wixii say tahay aan sheega. Dadku way dhibsanayaan, iyagay u taallaa. Intaan soo fadhiisto aniga gabar jirkeeda ma ka sheekeynaya meeshaas? No, kama sheekeynayo. Wixii aan arkay qalad ma soo bandhiga? Waa soo bandhiga. Qofkay dhibaysa asay u taalla. Carha iga hor imaada, hayla hadla. Marka aniga weli ma arkin qof intuu iga hor imaada. Maanta horta waxaan is aragnay in balaayo ka dhacdaa maqaaya isku soo galnay. Wuxuu dhahay, "Niyo adiga two personality baa leedahay. Marka lagu arkayo social media nin waxaa lagu malaynaya khabiid ah oo dagaal badan, laakiin akhyaarta of course akhyaaranaya. Aniga haddaa iga hor imaatid, wallaahi bilaahi, salaanta horta ma kula dhaafay. Salaanta intaan ku salaamo ku istaago, indhaxtaa kaama fiirinaya. Nin xishood badan oo wiilkay camalaan Eliyaas, laakiin inta waxaan ku ahay gangster aan ku ahay, laakiin qof ma cayan, xaashaa lillah. Dhalida waa la sheekaysa qofkii xataa caaytamo. Nasriya Cali, gabdhaha maxaa kula talinaysaa? Si fiican dhegeysa adeer. Ani laba gabdhoodaan dhalay, alxamdulilah, saanay noqdeen. Hadda social media male gabdhaha. Anima u diiday? Maya. Waxaan dhahay, sameeysa social media tarta ma rabnay dhahay. Mid 25 ayay gelaysaa bisha dambe 10-keeda, 25 sano. You believe it? Gabadhay 20 sano curadeeda Leyla la dhahaa. Gabadha ku xigtana Xanaa la dhahaa, dhakhtarad waaye. Labadoodaba way shaqaystaan, gabdho fiican waaye. An lacag ima siiyaan, laakiin waxaan dhahay markaan sii duquubo oo 70, 80 aan galo, markaas camal iga warqabaan dhahay. Gabar walba oo Soomaaliya inta ku jirto, reerkaaga iyo qaraabada kule iska guurso, waxba kama jiraan, beentooda waay. Iska ergaas taa maqashid ka carar. Oo macnaheedu tahay waxaad u joogtaa keliya in lagu guurso, ilmaha laga dhaldhalo. Uma joogto adduunku in lagu guurso, ilmaha laga dhaldhalo. Gabar baa tahay, iska guurso. 20 waa dhaaf, iska guurso, waxaas maaha. Waa lagu aroosayaa, mid duluf ah oo Soomaaliya afar shan kaa dhalaaya jidku kaaga tegaya, especially kuwa waddanka jooga iyo kuwii dibadda isku mid noqonaya. Financial security ma haysatid, wax ma aadan baranin. Da'daada gabadha say ku eedeynayeen iyaga, ilaan da'du 20 ay ahaanaysaa weligeeda, say ku eedeynayeen ahaa, waxay ku dhahayaan qoftan 25 sano jirta, hadda waxay ogtahay 50 inay jirto. Da'na wax ka fiican male. Marka the first thing gabdhaha advice garana waxa waaye, is adkee jacayl beenbeen lagu sheegayna, wax baro. Business ay ku fiican gabdhaha Soomaaliya, business samayso, independent ahaa. Hadda waxay keeneen Soomaali, oh, Gabadhan waa feminist maanta. Maxaa dhacay? Independent inaan noqdaan rabaa. Wal independent feminist shaqo isku male. Feminist horta maba ka saayan kuwan reer baadiyaashan oo gobollada iyo meelahaas ka yimaada. Qofka independent wuxuu yahay, mataqaanaa, ninna kuma tiirsanid, jeebkaagaa soo carfaay. Nimanka adaa kala dooranaya kaa jeclaa. Oryaa Cabdinaasir, adaa odayaasha ugu shidana, balkaale isa kaa fiiriya ku dhaho, jeebkaagaa soo carfa. Markaa jeebkaa soo carfaay, nasabaa tahay. Nasabnimada ma ahan hebel nasab mayna maaha. Nasabnimada waxay tahay qofka markuu jeebkiisa carfaayo. Marka gabar jeebkeeda carfaayana qurux pro max ah ku dhacayo, quruxda caadiga maaha. Marka weliga iyo Allahaaga waxbarashadaada marka labaad jirtahay waxbaro, isdabar kariya yeelo, berri bannaan kuma soo dhacaysid. Kuwa dibadda jooga iyo kuwa ooynaya, kuwa lacag laga aruuriya dhahay, kuwa ilmaha laga qaata dhahay, kulligooda waa semi illiterate waa. Marka gabdhahayga hadday berrita ay guursadaan oo sodoho aan noqdo, awow aan noqdo, Ilaahay intaan noolahay ay tusee, haddii ninka uu baxo, waxay leedahay arrivederci saaxib. Ilmaheeda nursery geysanaysa, iyadaa shaqaysanaysa. Naaga wax barteen waay, jaamacada ka baxeen oo Imperial College ka wada baxeen waay, jaamacada adduunka ugu weyn ay ka baxeen. Igaa isdabaraay, aabbahooda kuma soo oynayaan, waayo career bartay, igaa loo baahan yahay. Marka gabaraha tahay aroos kala kacsan lagu dhigay, aroos kala habeen waay. Nimanka Soomaalida dulufyada ah, afartii Soomaalida isku laba waa isfurtaa hadda. Waxaa waaye xiisaa dhacaayo. Ninka Soomaaliga maalintii ku ooynaya aragtid, waxaa markuu ku rabo waay. Muxuu raba? Adiga kuma rabo, as a package kuma rabo. Wuxuu rabaa keliya xaaska ma hadliga nin weynaayo, waa fahmaysa waxaan ka hadlayo. Waxaasuu rabaa oo ku ooynaya oo adiga kuma ooynayo. Jecel lama ooynayo, jecel anagaa la ooyno. Weydii anaga baxshasna aan u baahnayn. Wuxuu rabaa keliya, wuxuu leeyahay, wuxuu u ooynaya waa la ogyahay, macmacaankuu ooynaya. Macmacaankana xalwada hadduu cuno, xalwada waa ka xiisa dhacaya. Xubba iyo xiisaba waa dhacan. Kabacdina iyo abandon you. Naag kale oo kala taagan oo dhex yar oo bari taaganaa la arkaa. Intay joogtaa? Wallaahi midaan aqaana, gabar in adeertay guursada, magaciis ma sheegaayo. Gabar aniga in adeertay soo ogtaa iska dareemi kartaa. Waxaa u muddaa in jannada laga soo saaro quruxdeeda. Gabadhii hal bil ibar ma qabin, hal bil qabo, naago kaloo gaari la saarnaa uu u soo diraa isnaabkano. Gabadhna guriga ku sugayso. Asan su uu eg yahay, kuwa saaxiibkay magaciisa ma sheegaya, uu eg yahay duluf ah. Gabadhii waa ila tashatay, in adeer maxaan sameeyay? Tiri ar waxaan iska tuuraan, adaa saan u eg, maxaa kan ka rabtaan? Marka waa og yahay in iyada ay u baahneyd, wayna jeclaatay. Gabdhaha quruxda badanna dulufay jeclaan. Gabdhaha ma arkaysid gabar ku dhaysa Cabdinaasir aan jeclaa ku dhaysa, arki maysid. Dumarka Soomaalida dhibaatada ugu weyn dulufka kan ka foolxun yahay, ka dhaqan xun yahay jeclaanaya. Raggan labada mitir oo saan u qurxan oo mataqaanaa oo wax bartay oo wax walba ma rabaan. It's too nice for me ay ku leeyihin. Kuwa waxay la socdaan xataa magaciisa aan qori karin, diif ka socdo oo indhihiisa gudguduud ada soo dilay ay raacayaan. Ay ku leeyihiin jacayl intaasaan maxaa jecela? Nin wanaagsan oo wax bartay oo famil fiican ka dhalay oo mataqaanaa oo qurxan ma rabaan. Imagine garaa gabar Soomaali oo shidan, anigi kuwo kale aan oo saaxiibkay aan aqaano, magaciisa ma sheegaya, oo maasha Allah hooyadiis kaliya jeclaan kartaa. Aad u foolxun yahay, maasha Allah, Ilaahay ha soo abuuray. Ceeb ma aan foolxumaanta xataa. Qofba si qof Ilaahay soo abuuraa. Ani Ilaahay qurux ii abuuray oo 2 mitir iga dhigay, six pack i siiyey anoo 66 jir ah. Ninkaasna calool i baryuu leeyahay, waa madow yahay, indhihiis waa guduun, waa gaaban yahay. Gabdhigaasay raacayaan. Marka dumarka waxay ma rabaan nin romantic ah oo enthusiasm ah oo hadallo macaan u sheegay ma rabaan. Waxay rabaan mid jirdilayo. Acuudu billah, adduunka waxa wuxuu nin gabar taabanayo physically iyo mentally habeenooda ka sheekeynayo. Dharbaaxa ma kugu dhufata, gacmaha gadaal la gashtaa, ku soco lagu leeyahay, idaaba isnacayso kaa cararaysa. Laakiin kan intuu ku dhufanaa asagay raadinaysaa. Dumartaasaa jira. Marka dumarka dhan wad mooda gabdho waxaa jira oo fiican oo fiican. Marka gabadhan oo advice soo weysa, adeer, waxaan kuu sheegaa, noloshaada hadday nin ku xirnaato oo kuu dhammaatay. Meeshaan aniga runtaan kuu sheegaya, noloshaada mataqaanaa nin yaysan ku xirnaan. Qofka wuxuu isoo weydiiyey very personal question, waxaan ka uga jawaabaya. Wuxuu yidhi, ma noo sheegi kara sababta u travel garaysid? Bal Ilaahay amarkiisa yaabkan bal arag. Ninkaas nin dhalinyaro ah waaye, Ingiriiskiisna garta, Ingiriis Galmudugna kuma hadlooyo. Haddoo kale isla joogi lahaa, waxaan dhihi lahaa minding my own business aan dhihi lahaa. Laakiin nin dhalinyaro ah waaye, dhalinyarada lagama naxiyo.
Other, I like traveling and I have the money to travel and to stay everywhere I want. In a matter of fact, ilaa iyo hadduu Alla yidhahdo aan noolahay, diyaaradiindii waa aragteen, hadda Ilaah yidhahdo aan noolahay, Sunday waxaan u socdaa Canada iyo America aan u socdaa this Sunday coming, hadduu Alla yidhaahdo. Markaan soo noqon, intaan ku soo noqonayaa, waa baxaya, waxaan aadaya Dubay, aan aadayaa Nairobi, waxaan aadaya Cape Town, Cape Town balaano kale. Sanadka waxaan kusoo afjarayaa Australia kusoo afjaraya. Markay la soco, you want to be like me? Yeah, you can be like me. So there's a first thing to do: live your life the way you like. Sida adiga jeceshahay noloshaada u noolow. You don't have to have a money. Nin aad adag noqo, jiljilacaa noqonin, weliga ha baqin, business gal, meel kasta isku tuur. Dadka aa ka faa'iid yaa la saaxiibaa qofka faa'iida ka faa'iidaysan about the monetary, lacag ma aha. Ninkan inta ila fadhiya agteeda fadhina cadaan ah waay. Hadda haddaan bartaan magaca heblow, wax lay ka faa'iida. Maxaan ka faa'iidaa? Isna about lacag. Ay war intee ka imaata? Aniga Soomaali, adiga Ingiriisana. Inta waxaan u shaqeeya inta wuxuu dhihi karaa ICT aan u shaqeeya. Oo telefoon aan iska qaadanaya dhahow, connectionka iyo networking sameynaya intaas waay. Taasi traveling is not big deal. Nin dhalinyaro hadda kahor Sweden joogo oo nigishada xayeysiiyo oo aad u jiljilcan yaa wuxuu igu wacay, wuxuu dhahay, "Ninkan mujeedaan tuug weynaada waay." Maxaa dhacday? Xilliyada oo diyaaradaha cheapka yihiin buu baxaa ku dhahay. Taas caqli weyn soo maaha? Oo aniga hadda dii maanta option la isiiyo, saddex diyaarada ugu jeclahay: Imaaraat, Itixaad iyo Qatar. Oo haddaan soo raacay number one diyaaradahaasa, number one especially waxaa Qatar. Hadday dhahaan, "Oh, Cabdinaasir, intee u socotaa?" "Australia u socdaa." Tikitka Australia waxa waaye, let's say, $1000 waay hadday dhahaan, laakiin waxaan ku haynaa 600 mid ah isla diyaaraddii le, ma qaadanaysaan? Are you crazy? Aan leeyahay, muwaalantiin saa u qaadan lix maxay imanaysaan u dhaha. Ma dhaha, maya, ma dhaha, lixdiisii aan leeyahay. Marka aqliga cunugaas nigiska xayeysiiyo isu dhan u joogaa lulahay waa mid aad u jilcan dhahay. Hooyaday iyo naagtayda, hooyaday haraatiyaan guriga kaga saara dhahay oo nacas ah runtii. Ninka keliya oo nacas aniga aan arko meeshan ku jira wuxuu yidhi ninkaas tikityada xilliyada cheap uu aadaa oo ma 10,000 oo ku goosan lahaa, fahmaysaa? Marka in reality waxay tahay live your life the way you like it. Well, of course, mar walba consider dhaqanaad leedahay, waxaad leedahay. Waa wareey waryaade, salaaddii maqrib 2 daqiiqa ka dhiman ka hor. Khayra idin rajaynaa, saaxiibyaalow. Waa idinka tegey, berri noo barana. Thank you very much. Odaygaa ilama socdo, intuu fadhiyaa oday iska daalan waaye. Marka waa idin salaamayaa dhalinyarada. Thank you very much. Raalli ahaada, waqtigiyaa ila tegey. Salaadii la jooga meesha lama xiray, 11 aan la xiraa meeshaan. Marka ilaa xagga gaaray waa soconaa, sugaa iga tegina. Marka ilaa ila socda xoogaa waa ka wareejinayso gabdho Soomaaliya xagga soo marooya, waa aan ka leexinahayaa. Marka boorsooyinkeedaan qaadanaa, waa ila socda ilaa aan ka gaaro meel xagga oo lagu tukan karaa jirta. Kow dhaha, gabdho Soomaaliya xagga maroya ka leexinaa ay dheheen. Dukaamada hadda waa la xiray, laakiin maqaayadaha iyo yaa furan. Security xiliyadan waa adkeeyeen, waayo wixii duluf ahaa ee xaafadda degan intay imaadaanay kanay. Can you believe it? Can you believe it? Bahalkan awiil Soomaaliya labay ahaayeen, intay saan u qaadeen meeshaan ee intay ka tuureen. Ka warnay YouTube ku jira, intay ka tuureen meeshaan ma ahayn, meesha ku xigtay ahayd. Qof qofka haddii uu ku dhici, ninkii booliiska wuxuu dhahay, haddii qofkaas ay ku dhici lahayd nafta meesha kaga baxda u dhahay, isaga dhan waa kala dildilaaci lahaa. Marka wiilasha yaryar ee dhasheen ee UK iyo meelaha kala joogo, ilmaha intay yar yihiin, 3 jir ay yihiin, ayaa disciplineka iyo barbaarinta si fiican loo baraa. Barbaarinta xilligaasaa la baraa, laakiin cunug oo 15 sano jir ma bari kartid. Ilmo xun yuu raacin, ma taqaanaa, hadhahow caloolxumayaa lagu keenin. Wallaahi bilaahi tallaahi, maasha Allah, maamo Soomaaliyeed oo gabadheeda wado ka leexina oo disable ah waay, gaari ku riixaysa. Wallaahi bilaahi qalbiga ay xanuun. Wallaahi hooyo waa un hooyo. Ma rabo inaan ku aadiyo, laakiin hadda lama arkaayo wejigoodii, lama arkaayo. Waa kaas haddaan ku aadiyo dadkaas Soomaali waay. Waa wallaahi bilaahi hooyo ma aragta. Ilaahu hooyinkeena jannada gee. Si kastoo ay yihiin, disable kasta ahaa, wax kasta ahaa, si kasta nolosha kuu saamayso, qofka keliya oo guarantee kaaga dhigaya aan kaa dhaqaajinaynin oo unconditional love ugu hayo waa hooyo. Wallaahi, wallaahi, waxaa ogaanaa anoo ma taqaannaa nin weyn ah oo ilmo aan dhalay, hooyaday maalin walba aan la hadlo, aabbahay aan la hadlo, caafimaad ay qabaan, waxaan dhahay, "You're very very lucky," aan dhaha. Wallaahi aad u nasiib badan tahay aan dhaha. Marka war niman yahow iyo gabdho yahow halkan ku jira, hooyadiina.
Hadday nooshahay ka ducaysta. Wallaahi maalin baa soo toosaysaan marka la aaso, markaasaad dhahaysaan, "I wish inaan waqti badan siiyo oo aan la hadlay." Fahmaysaa? Wallaahi galabta 10 jeer aan la hadlo hooyaday maxaan. Xamaray joogtaa. Si fiican aan u sheekaysanay, waan kaftannaa, hadalla igu tuurtaa, waa ka baqaa. Marka aniga hooyaday aadaan uga baqaa, bayda ma sheegayo. Macalinka waa kaas ya. Hooyaday aadaan uga baqaa, baqdin kale ma ahana, ixtiraam baxdin la socdo waayo. Dukaankan iska barfuum oo qorax joogta lagu gadaa, laakiin oo xoogaa iska raqiisa. Marka waalidka xishmada, baqdinta xishmadaa keenaysa in waalidka la xishmeeyo, intay nool yihiin la xishmeeyo. Waa kana dukaanka laandheerayaasha, waa kan meesha safka aan ku jirno, waa kaas. Every year September marka la gaaro meeshaan ay ku arkaysaan. Adduunka iPhone aan ugu jeclahay. Waa kan dukaankan. Can you believe it? Dukaankan gabar reer Baraawo oo Soomaali ah ayaa managerka ah. Ani Ilyaas mar walba hadiyadeena siisaa. Waa gabadha waxaan dhahay, "Yaa Soomaali maa tihiin?" Waa ani Soomaaliga inta taaganaan ahay, say ugu qalda magasaay. Waa isbarna gabadha xoogaa hadiyada yar siisa. Samsung oo qorax joogtada telefoonkoodana waa kan. Qof Samsung wataan xataa ma salaamo. Dadka hadda inta wataan ku jiraan bloga waan saara markuu barnaamijka dhamaado. Samsung maxaa laga qaadanaa? Samsung telefoon miya? Security male, wax male. Waxa waaye waxba kama jiraan waaye. Laakiin waxay ku fiican yihiin iyaga kan oo Ultra Galaxy AI kan la shaqeeyo, anything related to AI. Dukaanka dad ay weydiiyeen waa Zara la dhahaa. Cabdirasaaq, dhar ma ka gadataa? Maya, dhar kama gato. Waa waxaa dadka gobollada ka imaaday, Mudug iyo Galgaduud iyo meelahaas iyo waqooyi ka imaaday, dukaamadooda baalku iyo meelahaasuu ku yaallaa. Laakiin aniga iguma arkaysa. Aniga dukaamada oo charity-gaan ka gataa, dukaamada oo raqiiska ah laakiin dhar quality leh aan ka gataa bes. Laakiin dukaano intaa gashay Louis Vuitton aan dhar ka gadanayo, waxaas reer baadinima iyo Hugo Boss mar markuu haa dhag waa lagu tuurtaa. Laakiin hal dukaan aniga in lagu ag sawiro aan ka baqo xataa in lagu arko la dhaho oo sawir inta laga qaado lagu arko, Primark waa. Waa dukaan qorax joogto. Weliga xataa haddii dukaanka hal mar alugta agelisid, Hollywood ma noqonaysid noloshaada intaa nooshahay. Ana wax ma qariyo, wax ma qariyo. Dukaankan agtiisa hadda waxaan ka baqa kaamara haddii waadanaada waa baqi lahaa inta inaan maro oo meelahan lagu arko sawir laga qaado. Waa dukaan huudhey oo sideedii ah wa fahmaysaa? Huudhey waa xataa wax lagama xado dukaankan. Kan JD Sport waa fiican yahay dukaankan. Ilyas dhar kalama gasho. Waa ninkan shaati keli, nin aan shaati haysan weligii ma aragtan. Isyaal hal shaati ma hayso, funaanad iyo top waxyaalahaasuu jecel yahay. Dukaankanna dukaan oo sporti ah waaye, dhar fiican yeelan oo sale gada waaye, dukaan dhalinyaro waaye. Gabar Soomaali oo meeshan barfuun gadaa jirta, mar walba waanoo camira. Caawa hadday joogtona waa u camirayna gabadhaas. Gabar aad u fiican waaye. Marka barfuunaan ka gadana. Barfuun adiga waxa waye kuwaan Carabta laga keeno waaye. Hoostaasay usually joogta, laakiin waa xireen. Waa xiran yahay wallahi. Lady waaye. Absolutely. Saaxiib, qofka haddayna waa sheeg, haddana waa sheegaya, ma ogtahay. Anigu Cabdinaasir ahaan qof oo inta ii soo galay oo i follow gareeya hadduu caytama, it doesn't bother me. Waan u sheegay dadka. Aniga waxaad iga caysaa isku jira meelaa fadhisaa, waa xanaaqsantahay, waxaan oysaa eygan eygu dhalay muxuu shopping usoo samaystay oo dadka ugu sheekeynaa dhahaysaa. It doesn't, waa i daawanaysaa, laakiin barkee haddii adiga oo caaydaada nacayb ay qabtay ima daawan lahayn. Qofaa nacabtahay lama daawado, because you love me, brother, and I love you too. Caayda ha kuu socoto, waa ku soo dhaweynaa, block laguma saarayo, but follow me please. Waa very important ay follow garaysto, waayo waa i jeceshahay. Aniga qof aan jeclayn meeshiisa ma tegina. Maalin walba live aan arkaa, ma galo aniga, waayo kama helo. Waxaan ku daafadda qashinka adoo kale waay, ma galo. Sidaa awgeed adiga waa i jeceshahay, you stay with me. Icay, laakiin waa qasab ay ku tahay inaad dhegaystid. Haddii kale isaga bax meesha niyo, dadkaa fiicanaa joogay. Anyway, hoos aan u degaa meesha ugu korayso waaye meeshaan H&M. Dukaankanna dadka oo ka yimaada Hirshabeelle iyo South West iyo dukaamadooda waaye dukaankan. Nairobi xataa ku yaallaa. Dukaan oo mataqaanaa qof Hollywood uu tegi kara maaha, laakiin Galmudug, Hirshabeelle iyo South West waa tegi karaan, iyo Jubbaland iyo Puntland iyo waa tegi karaan. Somalilandkiisu waa ka duwan yahay. Tan kale waxaan aad ula yaabay nin rageed iyo nin karaameed maba ahanba ninka gabadhiisa intuu tago shopping ama Victoria's Secret Cabirkeeda aan aqoonin ama Intimissimi Italian lingerie dukaamada kala soddon lahay, maaragtay. Alaabtan alaabta oo lagu noqdo ee reer magaalka waay. Gabadhaad inaad taqaanid waay. Gabdhaha waxaan waa romantic, waa loo soo gadaa alaabtan. Four in one, very cheap waay, sell waay. Dadka gobollada ka imaadeen iska xira. Maxaa la yidhahdaa, hadda waa naxaysaa markee sug baalka gacanta iga ujeedaan reer gobol. Hadda waxaan hadda arkaan, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, waa cararaysaan marka waa idin dhibtaa waxaas dhan no. Laakiin dadka reer magaalka anoo kale ah waxaan waa gadaan. Arabian Oud waa kaas. Ana kooxda oo sanad walba qaada sidaan u saadaalina waa taas. Ilaahu Ilyaas ishiisa ga celi. God have mercy upon us. Waatan Arsenal bila xayeysiinaa. Ilaahay amarkiis. Bal Ilaahay kugu dhashay, xataa maba xishoonayaanba dadka. Naga taga. Ummaddii waa fadaxayseen. Okay, marka hoosaan u degayaa, meesha luuqan gelaya, waa idinka tegaa, maqribkiyaa la joogaa. Thank you very much, guys, for staying with me one hour inta ii dulqaadateen, inta i caysay, especially ninka oo waalidka iyo hooyaday caayay, cafisa iga tahay walaalow. Hooyaday cishay meel ku tukanaysa, caayada waxba kama dhibto. Kolley on her behalf anaa isa kay cafiyey. Berina imaw caay haddaa wax naga tagaysa. Nin kale hadda anigii caynaya, caytamayey oo caynaansha iyo hebel iyo dadkii caynayay, saaxiib isoo follow garay, berina imaaw i caay. Aniga I'm very happy kaas. Waa i jeceshahay, waa i daawanaysaa, inaa i daawatid aadan ugu jeclahay. Marka dambe aan magaalada kaaga hor imaadana isalaana waxa u dhahdaa ninkii oo inta ku caynaya ay dheb, markaasaas arkaynaa. Marka waa idinka tegayaa. Gacan firaaqa ma ay sug gacanta. Okay, inta idinka tegin wax aan fiican inaan isu rabay, especially gabdhaha. Gabar haddaad tahay Soomaali ah inay ganacsi ay samaysa ay rabto, meel lacag laga samayn karaa idin sheegaa. Tip-kan dhegaysta, gabdhaha keliya qusaysaa. Beauty-ga ayaa lacag laga sameeyaa. Ma ahan beauty-gan waxyaalahan dumarka qasqasaan isku caddeeyaan ma ahan. No, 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 no. Waxaad tegaysaa South Korea iyo waddanka la yidhaahdo Faransiiska tegaysaa. Dukaankan hadda Pure Soul lahaa, alaabtan ay gadaan, gabadhii lacag yar oo bangi la siiyo ama reerkooda oo mataqaanaa ay investment u samaysaan, dukaankan camal ama Nairobi ama Xamar ama Hargeysa ka furata, wallaahi bilaahi tallaahi way xasunaanaysaa, gacanteeda dhunkanaysaa. Ujeeddaa alaabaha dukaanka wax yar badan xataa ma yeelaan. Alaabtan oo kala duwan, vitamiinada iyo waxyaalaha kala duwan ayaa mataqaanaa waxaa samaynaysaa maalgashi. Marka adiga lacag intee ka helaa ma ahan. Hadda bangiyada Premier, Islaami waxay bixiyaan share ownership oo waxay bixiyaan haddaa la imaatid business aa la imaatid. South Korea visa u qaadanaysaa, meesha tegaysaa, price fiican ay kugu soo siinayaan, waa laguu soo gudbina, waa imaanaysa, waa ka dhegeysa. Uma baahni inaad tahriibto, uma baahnaysa. Wallaahi haddaa bilaawdid businesskan, lacag gacantaadaa dhunkanaysaan ku dhahay, qof abaraysidna ma jirto. Marka intaas ayaan kusoo afjarayaa. Raalli ahaaba, xilligii maqribkaa la joogaa. Marka waa inoo iyo berri hadduu Alla yidhaahdo. Thank you very much, guys. Take care yourself. Waan islaamaya. Take care yourself. Waan islaamaya.